Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24. Habeenkan caawaana waxaa noogu martiya sheekheenii weynaa, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo aanu su-aalo xagga diiniya insha Allah aanu weydiin doono. Sheekh Cusmaan, soo dhowow.
Baarak Allah fiik akhi Faysal, waa adigi iyo barnaamijkaaga waa dhowahay. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khair.
Farxad gaara ayay noo tahay maanta sheekheenii weynaa in uu habeenkan caawa marti noogu yahay su-aalo diiniyana. Intaanu ka gaadhno kugu badin mayno, waa soo gaabinaynaa, laakiin si darandooriya insha Allah ayaan jecelahay inaad noogala qayb qaadato, waana kaaga mahad celinaya. Hagaag, su-aasha u horeysa, haddaynu qurbaha ku nool nahay ee inta badan laga yaabo inay kugu soo noqnoqotay, waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan xagga overdraftiga wax loo yaqaano, ama in bangiyadu ay u ogol yihiin macaamiishooda in ay siiyaan xaddi lacaga oo uu qofku recovery ama uu ku soo kaban karo ama uu sii isticmaali karo, hase yeeshee laga rabo marka uu lacag helo inuu bangigii uu lacagtii ku soo celiyo. Mararka qaarkoodse waxaa dhacda in lacag dib lagu charge gareeyo maadaama aad lacagtoodii sii isticmaashay. Su-aashu markaa, Sheekh Cusmaanow, aan rabaa inaan kaa weydiiyo waxa weeye: ribo ma noqonaysaa lacagta loo yaqaano overdraft ee matalan bankigu uu 500 ku siinaya ama 1000 ku siinaya, sii isticmaalayso laakiin gadaal aad ka bixinayso? Soo dhowow.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي فيصل، waa mahadsan tahay. Dabcan overdraftka hadda waqtiyada hore waxa asaga laftigiisa ninka samaysana lacagaa laga qaadi jiray, laakiin hadda waxaad moodaa offer ay bixinaya inay tahay. Marka qofka haddii uu ka cabsanayo, maadaama uu hadhow haddii uu lacagtiisa bixin waayo, lacagta ka dhammaato, ileen anaga nidaamkan Yurub aan ku noolnaa waxa weeye inta badan bangiyada lacagaa lagala baxaa, qolada agreementada aad la heshiisid amba lacagay bil kasta kala baxaan. Marka waxaa laga yaaba marmar in lacagta kaasoo daahdo, kusoo dhacayso salarygaaga ama mushaarkaagii. Kadibna qofka saasoo ka baqaayo hadduu samaysto overdraftkaas, waxba lacag uu ku bixinaynin, wax dhib ma laha, laakiin waa inuu hubsadaa inay lacagtaasi mar kasta ay ku gaarin inay lacag lagu yeesho. Laakiin wax hadda isticmaalkeeda uu diidaya ma laha, daruurada ahaan marka uu isticmaalo si daruuro ahaan.
Hagaag, laakiin marka qaarkood, Sheekh Cusmaan, waxaa dhacda lacagtii markaad isticmaasho in ay bangiyadu ay ku soo diraan digniin ama wax notice oo kalaa oo lagu leeyahay haddii aadan muddada intaa leg aadan lacagta kusoo dhamaystirin, interest ribo oo 0.3 ama ay iyagu sheegeen og yihiin in digniin ahaan lagugu soo dirayo.
Hadda waa sheeg shuruuddaas, waa ninka ka bixi karo intay lacagtaasi gaarin, ninka inuu iska shubo wey. Hadduu iska shubaayo arrintaas dhib ma laha, maxaa yeele mararka qaarkood lacagta haddii aad overdraft lahayn waxaa laga yaabaa in laga lacag kale lagu ganaaxo, lacagta la baxsan waayo laftigeeda iyo nafteeda waxbaa ku korayo. Marka qofka inuu limit samaysto daruuro ahaan waa haddii ninka waxa hadda asal ahaan ma banaano, laakiin ninkii daruuro ahaysoo kale waa inuu waqtigeeda intay lacagta interestka korin oo iska shubaa.
Hagaag, waa run, dhibta u weyniba taa kama jirtay, waxa weeye marka ay gaadho xilligeedii. Waayo, su-aaltaa aan ka fogeyn baynu iyaynu aan uga gudbaynaa. Waa ta loo yaqaano hadda iibso hadhowna bixi 6 bilood ka bacdi oo kale. Alaab dukaan baad tegaysaa, dukaanada waaweyn sida Argos oo kale, B&Q-ga, alaab baad ka qaadanaysa. Waxaa lagu leeyahay alaabtan hadda qaado, 6 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi lacagtii iska bixi.
Ah, nacam, waa taas laftigeeda waan sheegnay. Waxaan idhahaa taas laftigeeda ninka horta kow ninka waa nin deyn la siinayo, waa ninka Le deyn la leeyahay ayar ayar iskaga bixi.
Absolutely.
Marka deyntana ninka nin lacag haasto oo credit haasto inuu deyn qaato maaha. Inta badan dadka waxay ku qaldamaan waa qofka wuxuu isleeyahay lacagtaada iska daaya, tartiib tartiib u bixi. Mar hadduu haasto qofka inuu deyn qaato maaha oo credit ugu jiro oo markaas uu wax leeyahay, macnaha lacag u taal. Laakiin ninkaan lacag haysanin marka oo og inay mushaarka bisha soo dhacayaan oo raba inuu iska bixiyo, kaasna waxaa la yidhaahaa waxyaabaha oo daruuraadka ah uu ka maarmin uu ku qaadan karaa kaliya. Waa sida kaar credit taga inaad samaysatid oo kale, kaarka oo credit oo iska samaysta gaar mar kasta isticmaal adigoo debit haasto inaad wax kasta aad credit ku gadatid maaha. Debitka haddii lacag kugu jirto waa inaad debitkaa ku gadataa, laakiin inaad marka aad creditka aad tiraahid deyn aan ku bixin aan ku qaadan adoo cash haysta.
Oo lacag banka ugu jirto ma banaano. Marka baaba daruuraadka keliya loo isticmaala arrimahaas oo kale.
Waayo sheekh, haddii 6dii bilooda lagu qabtay ama sanadkii lagu qabtay, haddii aad dhaafto, already waa lagu sheego, waxa lagu yidhi lacagtaasi way ku kordhaysaa, macnaheed miyayna ahayn inaad raalli ka noqotay inaad ribo bixiso ama interest?
Ma aha. Fiiri, masalada ribada sideedaba shareeca islaamka dembiga wuxuu bilowdaa marka uu dhaco. Qofka hadduu yidhaah berri qamra cabaya aniga, uu ku goosto oo go'aan ku goosto oo laakiin uu cabi waayo, dembi looma qorayo.
Waayahay.
Xadiiska nabiga calayhi salaatu saas oo ahaa: man hama bisayi'atin falam yacmalha, aan ku camal falin sayi'adaas, wax looma qoro. Laakiin hadduu xasan uu niyeysto, hadduu ku camal falin xataa hal xasana loo qora, hadduu ku camal falan 10 loo laba jabaara. Xadiis saas oo ahaa. Marka waa jira culamo xaaraantimayso baabkaas oo baaba ka fiirisay sadu dariica oo ah qofkan oo heshiiskaas oo galaya dembi ah. Laakiin heshiiska haddii uu qofka hubo inuu lacagta bixinayo oo ay ku gaaraynin, qofkaasoo qalabata dhanniga ah markasta fiqiga lagu dhisaayo, wax dhib ay leedahay ma leh. Laakiin waxaa shardi ah in waxaas ay yihiin wax daruuro uu ku qaato, isla markaasna oo debitka lacagta ugu jirin, wuxuu oo cash ku gada kara ama oo akoonkiisa toos loogala bixi kara ay ahayn. Labadaas shardi waa labadaas shardi. Shardiga saddexaadna waa waxayna daruuro noqdaan. Laakiin heshiiskan uu dhahayo aniga waxaas hadhow hadday gaarin waa bixinayaa, ma aha dembi, maaha ilaa dembiga ka dhaco.
Ha, waa taa tahay Soomaalida ama dadka qaarka inta badan isku qaldaan oo ah macnaheedu marka horeba waxaad saxeexday heshiiska ah haddii aad muddada 6da bilood ama sanadka aad ku bixin weydo in lacag saayida lagu charge garaynayo ayaa contractka ka mida ood saxeexday, taasaa dembigu ka imaanaya bay leeyihin qaarkood culimadu.
Maya, dembiga waa laga naqan karaa. Waxaa dembiga intoo falka haddoo dhicin, aayadda Qur-aanka saas weye, Ilaahi subxana wataala uu leeyahay: laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Wixii ay kasab ay ficiliso ay samayso wey. Laakiin wax berrina dila haddaad niyeysato oo ninka aad dilin, dembiga dilid laguma qoray.
Waa gartay, hagaag. Waaye, taasna halkaas ayaynu uga baxaynaa. Sheekh, inta badan ummaddeena Soomaaliyeed waxay khalad ka fahmeen ama isku khaldaan ereyga af Carabi ahaan ee loo yaqaano mujaahid. Soomaaliya waynu ognahay dagaallo sokeeye iyo xuruubo ayaa ka socda ilaa iyo hadda gobollada qaarkood waa ay ka socdaan. Qolo kasta dhexdeeda ninka dilaaga ama ninka waxa u yaqaanaan halyeyga ama ninka dagaalada, markaa qabaa'ilka dhexdiisa hay isku qaadayaan, waxa u yaqaanaan dhexdooda iyagu mujaahid ba u yaqaanaan, halka bilcagsi qolada kalena ay u yaqaanaan ama dhagarqabe ama ay u yaqaanaan dhiigyacab ama whatever wax muxuu nahay weyaan. Marka ereyga mujaahid bal marka horta noo fasir adoo raalliya.
Mujaahid waa nin jihaada weye, nin jihaaday. Jihaadkana mar kasta laguma qaado dad muslimiin dhexdooda ma dhex dhaco, nin muslim muslimka kuma jihaado. Marka waa mustalax iska ah. Dhinac waa naqan karaa oo hadday ula jeedaan ninkan juhdiguu sameeyey oo mujtahida la fiqigan waxaa la mujtahid ninka dadaalka sameeyo, badlu wusci, ninka markuu dadaal dheer wax uu sameeyo waxaa leeyahay mujtahid waay waxaa la yidhaha. Marka mustalaxaadka sideedaba oo sharciga ah in lasoo guuriyo oo meelka loo isticmaalo asal ahaan ma banaano. Jihaadna kama dhex dhaco bayna almuslimiin, kama dhex dhaco, balse labada muslim haddii isdisha, nabigu wuxuu yidhi labadooda naartay galeen, ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi naar uu yidhi. Marka ninka wax dilay iyo kan kala dilaba naartay isla galayaan yidhi nabiga alayhi salaam, maadaama laba muslim ay yihiin. Marka jihaadka sidiisaba waa lafdi sharci ah, la sharciga wuxuu ku fasir loo dhaafaa fiican inuu qof kasta iska isticmaalo maaha. Laa mushaaxata fi istilaax hadday macno kale ula jeedaan oo ah, laakiin macnaha hadda loo isticmaalayo oo ah in nin muslim dilay in la yidhaha mujaahid meelay ku bannaan tahay male, ama ha ahaado qabiilayaasha ha ahaadaan ama qoladan kale ha ahaadaan laftigooda, qof muslim muslim dilay in la dhaha mujaahid ma.
Waayo, inta badan waxaa la adeegsadaa xadiis rasuulka oo ah man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xadiis noocaas oo u dhigan baa jira. Marka in qofkaa laftigiisa ama lagu dilay ama wax dilay laftigiisu inuu dhinacna mujaahidna ka noqonayo, kii la dilayna uu noqonayo shahiidna, see loo dhigi karaa?
Ama shahaadada shahiidnimada jihaadku ma xirna iyada, oo nabiga alayhi salatu wasalaam ummadeyda shuhadadeeda waa badanta uu yidhi. Waxaa kamid ah ninkii badda ay qaadaa, kamid ah ninkii gubtaa, kamid ah shahiid uu noqonaya, islaanta umur raacata shahiiday noqonaysaa, qarqiga ninkii bada biyaha ay afayaan, ninkii guri ku hadmiga guri kusoo damo, axaadiisna kusoo aroortay. Marka shahiid kasta ma ka laazimayso inuu ninku mujaahid ahaado, balse waxaa laga yaabaa qofka hadduu niyeysto inuu jihaadka Ilaahay ku dhinto, xadiisaa dhahayo oo laakiin ku dhimanin.
Oo niyadiisa dhab ay ka ahayd, shahiid uu noqonaa laftigiisa soo sariirtiisa ku dhintay. Marka laakiin xadiiskaas oo ah man qutila, man qutila la yidhi, waa la dilay, wax ma dilin asaga. Markaa ninkii la dilo aa la yidhi asoo isdifaacayo maalkiisi iyo cirdigiisa, sharaftiisa difaacayo, kaas shahiid uu qaadanaa la yidhi oo shahaadaa la siiyey. Maana ma aha inuu mujaahid uu yahay.
Waayo, haddii maadaama Soomaaliya nahay, arrimaha Soomaalida rabaa inaynu ku beskarino. Haddii Soomaalida dhexdeedii, sheekhow, ay sidaa ay isku dilayso oo qolaba qolada kale ay weerarayso oo haddana iyagu ay isku arkayaan inay yihiin mujaahidiin, maxaa lagu sifayn karaa marka?
Kuwa la dilina warkaan shuhada inay yihiin, shahiidiin ay yihiin.
Hahe.
Waa mushkilo waay, mushkilo waay. Maxaa yeelay ninka kan wax dil mujaahid yiri, kan la dilan qolada kale oo laga dilay waxay leedahay ninkan shahiid waa, soo isdifaaca u dhintay dhahayn.
Absolutely.
Ama marka waa mushkilo waay. Marka arrintaas waxa weeye, laba muslim hadday seefta isku qaadaan labadooda, maxaa yeelay nabiga waa la weydiiyey weli, ida altaqa muslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar. Markuu yiri, waxay yidheen famaa maalu maqtuul, ninkan wuxuu dilay naar hala geliye, kan la dil muxuu naar ku gala? Wuxuu yidhi kaana inahu kaana xariisan calaa qatli aqiih, walaalkiis inuu dilo rabay, laakiin gacanta loogu hormaray. Marka kuwan kan dhintayna gacanta loogu hormaray laftigiisa maahane, asaga naftigiisa hadduu jaaniskan weyn lahaa waa dili lahay.
Aad ma sugeen.
Ma sugeen.
Waayo, aynu u nimaadno marka arrimaha qoyska. Qudbasirow, Sheekh Usuuli, haddaan su-aasha ku weydiiyo, qudbasiro adoo taxliilinaya soona koobaya guurka, markaynu nimaadno qudbasire oo xalaala maxaa la odhan karaa?
Horta qudsfira naftigeeda waa mustalax dadka ay baxsadeen.
Waayahay.
Mustalaxana waxaa la rabaa, waxaa la yidhaahaa, mogtahay, waxa xukunkiisa intaa la fahmo, waxaa la yidhaha alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi. Marka hore inaan isku waafaqno horta qudsfira maxaa la yidhaha intaa xukunka aadin. Maxaa yeele qudsfira magacno badan hadda yeelatay, qofba waxbay u taqaanaa.
Absolutely, taasoo rabaan qiyaamino.
Ha, marka qudbsiro haddii lala jeedo gabadha weligeedii ayaa laga sireeyey, qofka laga sirta gabadhan waa horta khidba sirada waa khidba waaye. Khidbada waxaa la yidhaha nikaax waa ka horeysaa sideeda, laakiin Soomaalida nikaaxay u taqaanaa khidbada laftiga. Ileen Soomaalida haddaan anaga khidba ma naqaan, gabadha in khidba loo sameeyo kabacdi la mehersada ma naqaan. Waa waxaynu isku waa isku jamacsanaa waxaynu. Marka yaa laga siraystay khudba siradan, sirtan la sheegay yaa laga sirayey? Haddii laga sirayey ay tahay waalidkii oo dhalay gabadha weligeedaha laga sireeyey, masaladaas axkaamna leedahay, marka xukun gaar ay qaadanaysaa oo gaar ah. Haddii lala jeedo waxaa laga sireeyey dadkii kalea laga qariyey ama islaantii horaa laga qariyey islaantaan. Mararka qaarkood dadka wax laga qarinaya waa badan yihiin.
Absolutely.
Dad waxaa jira dhahaya gabar reerkeeda laga doontay oo laakiin ninkii iyo islaantii ku heshiiyeen inay dadka kale ay ka qariyaan. Qudbisir lama dhaho taas. Qudbisir lama dhaho, maxaa yeele gabadhan weligeeda waa ogsoon yahay ama ninka weligeedaa bixiyey, laakiin dadka ma ogsoono inay gabadhan iyo ninkaa isqabaan, dadkaa laga qariyey. Ama tan welig laga qariyey, weliga isa anaga Soomaali ah ku imaan jiray. Weliga marmar qaarkood qaris maana waa laga xoogi jira, xataa asoo joogaa laga dafi jira gabadha.
Waa gartay.
Asoo joogaa laga dafaa, laga kaxaysanaya, iyadoo mehersana la keenaya. Ama gaba meel waxaa la tagaya oo masaafa la lahayo, Soomaalida u taqaano masaafatu qasriga.
30-kii kilomitr.
90, 90.
90, sorry, ha.
90 kilomitr ayaa lala tegayaa oo ah cagaaran in meele la tegi jira ama joor meela gabadha la geynaya lagu soo meerinaya, weligeedii ayaa la qaadaa. Marka xeeladaa ku jirto, xeeladaasaa sharciga mar kasta sharcigaa lagu saxaa. Xeelad kasto oo gaf kastoo dhaco, diinteena waxyaabahay kaga fiican tahay diimaha waxaa ka mid ah gaf kasta hadduu dhaco wuxuu leeyahay wax lagu saxo. Soomaalida dhaqan waxaa wahaa jirtay gabadha waa xoogi jireen, faras uu ku dafayaa, reerkeeda uu ka dafayaa, iyadoo mehersan oo keenaya, ama waa la dhuumanayaa meeshaas uu la tagaya cagaaran ama 90-keedu gabadhii waalidgeedii ayuu maxaya, laakiin nikaaxay halkaas kuma istaagi jirin. Ilaan gabadha weligeeda in laga qaado, weliga wuxuu kamid yahay arkaanta nikaaxuu kamid yahay.
Aad iyo aad.
Afarta rugni oo nikaaxu tiirkiisu kamid yahay. Gabadhaas wiilkaas marka weligaas oo gabadha laga qaaday oo laga qariyey meesha nikaaxa waa is qabaan, saas ilma lagu dhali jirin. Soomaalida khudbasiraa lagu dhalay markay dhaha, saas ilma lagu dhali jirin. Gabadha waalidkeeda xaal la sii jiray, waa la keenaya marka aabaheed ama weligeeda waxaa leeyahay ninkii wiilkeen gabadhiinuu dafay, reerihiisa imaanay, waxaa leeyahay marka xaal qaata. Xaalkaas marka weliga hadduu qaato nikaaxa valid uu noqonaabo. Nikaax waa ansaxa.
Walidaalika mawquuf biidni weliga ku ahaa. Idni weligan inta Soomaalida, marka Soomaalida dadaa waxay ku leeyihiin Soomaalida dadka hore diin ma aqaanin, garacay dhalaayeen. Garac ma dhalayin, wax garac dhahay Soomaaliya kuma jiro. Oo waxay samayn jireen fiqiga weligaasaa fasax laga qaadanayo, nikaax hadduu mawquuf yahay nikaaxa saxiix uu noqonayo. Marka qudbasirada masaafada ma bannaan tahay waa su'aal kale marka.
Way.
Gabar in reerkeeda laga masaafada ewel duurduurada loo keenay, waxaa loo keenay gabar wiil la joogto oo ajnabi ka ah, weligeedina uu 90 kilomitr meel uu jira. Ee waagi hore taleefon ma jirin, gawaari ma jirin, wax la isku isgaarsiin ma jirin. Gabadha wiilkan la iskuma daayin karo oo xaaraan iskula joogaya. Marka waxaa leeyahay alsultaanu waliy man laa waliy lah, waxaa meherinaya qaaliga meeshaas joogaa meherinaya. Ee ma ahan gaba adoogoo la yaqaan laga dhuunto ma ahayn arrinta.
Way.
Oo asalka saasay ku timid masaafada. Marka masaafada hadday tahay masaafadaas oo kale oo weligii la heli waaye, oo hadda casrigan waaba iska gabowdo, hadda telefoona iska jiro, waxyaaba dhacdooyin badanaa jiro.
Aad iyo
Walidaalika marka qudbsirada xukunkaasaa la kala siinaya, masale kasta waxay tahay saasaa loo kala qaadaya, laakiin laslama dhihi karo qudbsir ulana xaaraana lama dhihi karo. Saas in loo qaado way. Haddii weliga waxaa leeyahay gabadha aad daftay weligeed ina ma ka qaadatahaa, weliga gadaal ma ka ogolaadahaa, nikaaxa waa ku jira, xataa nikaax cusub in loo dhigo looma baahna.
Marka ma iyadoo marka hore aan weligeedii loo sheegin oo lala abaxsaday ama la qarsaday oo la nikaaxsaday oo ay labadoodii isnikaaxsaday ay waalidkii ku soo noqdeen oo yidhaahdeen waanu isnikaaxsanay, dhib jirta awgeed, waxay doonaan ha sheegaan, hadda waanu isqabnaaye nasukaayo meheriiba, meherkaasi gadaal ka ansaxaya?
oo la nikaaxay Meher cusub maba la dhigayo, kii hore hadduu ogolaado weliga kii horaa soconayo oo laga qariyey.
Waayo, maxaa mararka qaarkood waynu ognahay sababo badan baa keena in guurka la qariyo. Waa saaad ka dhawaajisay matalan dee ninko xaas kale leh oo ka cabsoonaya reerkiisa hore inuu ka dumo, ninka oo gabadha loo diiday ama dhaqaale loogu diiday ama sababo kale loogu diiday. Haddii au markaa ka qariyo waalidkeedii, waxaad leedahay guurkaasi u ansaxaya oo gadaal au ka saxo.
Waalidka ansixin kara, waalidka keliya diidi kara, aan ogolaan karo waalid weligeedii. Weligeeda xaqaas leh, asaa iskale, asaa gabadha laga dafay oo soo ogeyn, asaga muu ku xiray nikaax waa taagan yahay, asagu ugu yahay hadduu ogolaado oo fasaxo waa soconaa nikaax oo sax u noqonaya. Walidaalika dhacdooyinka Yurub hadda anagu haysto waa kaaga sheekeynaya dhibaata ah.
Ahey ahey.
Yurub raggii inta badan gabdhihii waxay leeyihiin weli la'aanaa ku guursanaynaa, khaasatan garoobada. Weli la'aanaa ku guursanaynaa leeyihiin, aabbaha u sheegayna ogaada ma rab. Gabadhaas waxaan kula talinaa weliga Yurub waxa waa muhiim, waa ka adag yahay, maxaa yeelay casrigu waa isbedelay. Awal waxay ahayd weliga masaafada halkuu jir lama aqaan, hadda telefonkiisa keena leeyahay. Marka gabadha weliga tiiru u yahay, waa cududu u yahay, waa kaalmeynaya. Haddii maxaa yeelay ninka hadduu gafka galo oo guursaday, ninka kicin lahay asaga waay.
Waay.
Oo fasaq haddii dhaha haddaba asagaa loo celiyey, asagaa weliga asagaa la siiyey, walaayada la siiyey. Marka gabdhaha weliga laga qaray dhib weyna ku dhaco oo la yidhaahda weli la'aana ku guursanayna Yurub. Laba dhibaa ku dhacda marka hore. Dhibka dhibna raggu ku dhaca, ragga dambarka sida taari dhacdooyinkan soo maraa. Gabadh waxaa ku dhacayo ninka maadaama uu yidhi waalidka iyo walaalaha iga qari, ninkii gabadh waa xumaynaya.
Waay.
Uma imaanayo, cidi u dacwo karta ma laha, aabaheed ma dhihi karto ninaan qabaa iga halayga fasaqo. Sheekhay u tegaysaa, sheekha wuxuu ku leeyahay yaa ku weligaagi Gabar iska dacwoonaysa ma jirtee.
Ma jiro.
Gabar iska dacwoonayso tira nina dhib igu sii, waxaa leeyahay keen weligaagii markhaatiyaalka. Waxay ku leeyahay markhaatiga ma aqaan. Dhibkaas idaa isgelisa sooma wax ka furaayo, hadduu wax ka furi karo ma laha. Mararka qaarkood marka gabdhaha xeelada sameeyaanoo oo kugu soo noqonaya waxay ku leeyihin sheekh nikaaxaas ebel valid mu ahaa, weli la'aan uu ahaa, nin kale soo iska guursan kari. Laba arrin iskuma darsanaysid. Weligii inaa shalay ka qarisay adiga le haddana aad tiraa nikaax valid ma lagaa yeeli, nikaax valid male waxaa dhihi karo weligii.
Waayahay.
Sheeg ninaa gadaashaada guursaday, nikaaxaas ma ogoshaa? May hadduu yidhaaho asaa marka fasaq qaadayo.
Waa gartay.
Ma iidi le inay shalay gaf gasho haddana iidi le isdhahayso automatica u fasaqana. Dhacda igu dhacday masaajidka anoo jooga, waxa le gabar iyo wiil iswataa noo yimid.
Haye.
Dad odayaala la socday, wili odayaal oo rag odayaala la socday. Anaga xataa odayaasha waxaan umalaynaya gabadha inay waalid u yihiin, adeer u yihiin.
Waay.
Markaan xafiiska igu yimaadeen, waxaan idhi aaw gabadha weligeedii? Odaygu wuxuu yidhi wiilka la socdaa, gabadha lama socdo.
Haye.
Ninka odaga ahaa.
Haye.
Wiilka weli uma baahnee.
Hay
wiil weyn oo qaangaar gabadha baa aawe.
Gabadhii aan weligaag ah waxaa yidhi, waxay tiri Soomaaliya jiraa. Waxay tiri walaal aabahayna Soomaaliya jiraa, tiri hooyada walaalkeena Canada jiraa. Marka waqtigaas kaaraa la isticmaali jiro oo teleefonada WhatsApp ma jirin.
Aad iyo aad.
Marka xafiiska kaaraa soo baxaysa, waxaa yidhi aabaha isii teleefonkiisa, anaa la hadlayo. Markaa saa ku iri, waxay tiri waxa makula hadli karaa sheekh, adi kaligaa makula hadli karaa? Gabadhii ay dhahayd. Maxaa yidhi, aniga kaligii ilama hadli kartid, aniga hadda waxaan ka baqa sheekha i rabay leedahay, hadduu rabo sheekha saa isu kaansa dhihi kartaa.
Wax kastaa dhici kara.
Wax kastaa dhici kara. Wiilka aad guursanaysid aan eray iyo adiga isla tegay, dadkaan ka dhex baxayna, qol kalaan geliyey xafiiska. Qolkii kale markaan geliyey, waxay tiri sheekh, aniga aabahay Soomaaliya jooga, wiil baa boobay tiri, ayaa imixraxaday. Marka wiilkaasna waa waxay tiri waa kala tagnay, waxaa la yidhi nikaax meher la'aan ah. Marka aabahay kaasuu igu ogaay tiri, aabahay kaasuu igu ogaa.
Kaa hore.
Hadda waa fiiri, aabbaha xaalaa la siiyey, waa ogolaaday macnaha. Waa la boobay, xaalaa la siiyey, waa ogolaaday, nikaaxeed waa jiraa marka.
Waa sax.
Gabadhi waxay tiri soo lama dhihinay tiri sheekh, nikaaxa weli la'aan ma jiro, aniga ninkaas waxaan guursaday tiri weli la'aan.
Dee aabbaha baa ku siiyey oo ka saxee, haye.
Ama waa qarinaysa aabaheed inaa la hadli diidan tahay.
Waa saxa, waa sababta u diideyso.
Sababta u diideyso wey. Waxay tiri aabba weli la'aan soo lama dhihin. Markaasaa ru haddee saas taa kan had ninkaan kugu meherinayo asna qalad ma naqanayo, asna weli la'aan ma naqanayo kan naftigiisa ninka hadda joogo. Aabbaha la hadli waa diiday. Camal ma naqanayo, marka adi nikaax oo mar kasta aan jirin maa gelaysaa ere. Wiilkiyaaba naxabo. Gormuu ninkaas lagugu daray? Maxaa yidhi ninka hataa wiilka wuxuu yidhi sheekh, anigaa markale ku imaan, nikaax dhan meesha ku baaqdaba.
Sir ba.
Marka dhinaca gabdhaha, wiilasha inay ogaadaan weliga waa muhiim Yurub, maxaa yeelay gabadho badan oo aabahooda iyo weligooda ku ogyahay nin oo baddan iska soo maray ayaa waxay aaminsan yihiin waa automatic u furantay. Ay iska aaminsan yihiin. Marka raggii waxay guursanayaan gabdho niman qabay guursanayaan, dhibka raggan halkaas dhibkaasa kaga imaanaya iyagan. Marka raggan waxaa u wanaagsan tahay inay iska ilaaliyaan, yidhaa war weligaaga keen gabadha, aygana ay yidhaahaan gabadhan ay weligeed si oo hadha weligeeda u difaaco.
Way gabadha garoobtii, dabcan waa su'aal inta badan kusoo noqnoqota. Gabadha garoobta ee ilma soo dhashay ama meher kusoo dhacay still way u baahan taho, waa waajib bay ku tahay weli inay keento haddii ay guursanayso mar labaad, soo maha?
May, masalada waa la isku khilaafsan yahay fuqahada, waa madhab Xanafi ama xataa gabadha aan garoob ahayn xataa asaga wuxuu qabaa inuu weli qaaligi oo meherin karo.
Heri karo.
Masalada ha axaadiisay leedahay, nusuusay leedahay. Madaahibta ma kala rajaxayn annaga oo ma dhahayno kanaa qaldan. Cala aqal mas'ale kasta oo fiqi ah oo afarta madhab ay isku khilaafaan oo nin kasta daliilu wataay, daliilkiisna usuul maadada aniga takhasusay oo usuul fiqiga lagu bartaa. Waxa zinan lagama xukmayo, lama dhahayo xaaraana ku dhicin, lama dhihi karo. Maxaa midaa weliga diiday, aa diiday madhabka, midna wuxuu shaahideynka oo diiday oo yiri shahaada looma baahno, mid wuxuu yiri haddana saasay tahay hadduu nikaaxaas arka lama dhahayo zinaa ka raqabtee, dadka hala karbaashi, hala rajmi ma la dhahayo.
Absolutely. Marka haddii ay shuruuddii kale buuxiyaan labadii markhaati iyo sheikhii oo weli la'aan ay tahay gabadha garoobta, macnaheedu waxa weeye khilaafaa ka jira, waa meherkaasina xaaraan ma noqonayo.
Ha, waxay ku xiran tahay anaga sideena madhabkeena siduu qababa in weligay gadaal looga sheego. Hadduu ogolaado okay, hadduu diido markaas dacwada fasaqa la galo markaa.
Waayo su-aasha ku saabsan xagga arrinta meherka, mararka qaarkood waxaa dhacdaa in gabdhuhu ay isugu faanaan meherka, heblaayo meher qaaliya lagu meheriyey iyo heblaayo meher qaaliya lagu meheriyey iyo intaasoo garaam u daba. Sheekhow, tusaale ahaan haddii gabadhu ay wiilka kula heshiiso, warniyo cadowga iga dhici, cadowga ii jabi, gabadha heblaayo saaxiibta ii jabi, oo rikoodhka iyada lagu meheriyey rikoodh ka sarreeya raba inaan jabiyo, haye, meherna kaama rabo, laakiin dadkani waa dad guur xalaala u socdo dhaba, laakiin gabadha unbaa dhinaca kale wiilka u leexso oo leh cadowga iga jabiyo niyo meher qaaliya oo khayru caadiya afka ku dhufo oo wiilkii waan ku heshiinay dhe, marka sheekh goobta u yimaado oo meherkaas sidaa ku dhaco, bal ka sheekee.
Wiilkaas waa laga caqli badiyey.
Way ku dhacday.
Waa ku dhacaysaa wixii dadka loo sheegay hortooda. Kaasaa soconayo ama hadhow waxaa cafiska xataa ka naqan kartaa. Gabdhaha meherkood ma cafis maa la yidhaha, ma cafis macnaheed waxaa lala jeedaa ma cafiskood waa ka naqan kartaa. Caawi inay ku tiraha waa ku cafiyey, ee beri waxay ku dhihi kartaa ma cafinin, cid ku qasbaysa waa cafis dhahaysa ma jirto.
Waayahay.
Marka ninkaas waa laga aqli badiyey, lacagtaas waa lagu cafi la yidhi, waa la siray.
Wax lagu cafinayo male. Ama masalada diin ahaan ma banaanta? Ma banaano. Sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi aqaluhum mahran. Nikaaxa guurka barakaa laga rabaa. Guurka maaha la iskugu faana maaha, heblaa iyo jibi iyo maaha. Guurka kasta oo istus loo sameyn waa dumaa. Waxyaabaha guurka naga dumiya kamid tahay xafladda guur. Annaga hadda statistic waxaan ku ahaynaa dadkeena Ingiriiska joogo, guur dhacdooyinka aan arkay markaan fiiriyey, guurba guurka ka kharash badan yahay waa dumaa.
Hahe. Waay.
Oo xafladaha heer sare laga dhigo, lacag badan la bixiyo, wax la maxaa yeelay riyaa u ogolay.
Waay.
Kale kibriyaagana Ilaah iskale, kibrigana ninkiisa waa jabaa. Marka guurka laga ilaaliyo, guurka hala raqiisiyo. Bal ilmihii dhalinyarada waxay u guursalaa yihiin guurkaas la qaaliyey oo fanaaniinta la wacayo oo fasqiga lagu bilaabayo. Hadda waxaa leeyahay gabadha wiilku way isfureen, maxay isfuri waayeen? Idinka fasqi ku bilaaban. Guurku waa cibaado Ilaah, waa zawaaj min sunnati, cibaado oo la rabay in diin lagu ilaaliyo. Haddii meel kale loo leexiyo, meesha kale ku dhamaanaya oo qarashaa baxayo, qofkii waa deynay galayan dadka qaarkood, fanaan iyo heesaa la wacayaa, hadhowna meherkaasa waxaa leeyahay hala qaaliyo, dadka iskaaga dhicino. Waxay noqonaysaa marka ama gabadha xaq mu leedahay waxay rabtay inay sheegato, xaqay u leedahay. Meherka cid u xadidda male, shariica islaamka ma xadidin, laakiin nabiga wuxuu siiyey guide iyo naseexo oo ah inay khafiifiyaan meherka hadday rabaan guurkooda inuu u barakoobo. Hadday rabto berri in lasoo furo marka oo guurka baraka u rabinne oo faan ay ka tahay, sidaan aragnay qarashadii ma malayn kartaa Yurub sida loo dhalinyarada la iskugu guuriyo oo xafladaha iyo fanaaniinta laga waco iyo waxyaabahan social media lasoo dhigayo, guurkaas sana lama sano mama gaaro. Anigana markas dacwadiisa noo timaada.
Absolutely. Waayo, shiikha meherinaya awood intee leg buu leeyahay? Matalan haddii dee waa hasaad sheegayse meher khayru caadiya goobta lagaga dhawaaqo oo caqligu au diidi auna qaadan karin, sheikha wax meherinaya awood ma u leeyahay inuu meherkaa joojiyo ama ha ka digo, ama muxuu awood u leeyahay sheekh? Muxuu samayn karaa?
Masalada sheekha ah mi maqlaysaa akhi? Waxbaa ii go'aan filaya.
Si fiican, haa, waan ku maqlaya, absolutely.
Nacam. Masalada sheekha awooddiisa asaga waxa weeye awood weyn ma laha sheekha. Hadda sheekha sidiisa waa sidiis munasaq waaye. Sheekha sidiisa munasaqa la yidhaaha, oo labada qof maadaama shareecada u bartay oo ilan siiqada oo wax lagu meherinayo waxay u baahan tahay cilmi u baahan tahay. Cid kasta wax ma meherin karto, nin fiqi barto waa. Maxaa yeelay marar qaarkood waa dhacnaa qaladaad badan dhaco, dad badan wax iska meheriya oo ku dhahayo uzawijuka, u dhahaa laf carabigu bartay, uzawijuka, uzawijuka waxa waaye waa ku guurinaya. Waa goorme u guurinay? Gabar ma u guurinay? Berri ma u guurinay? Sanad kabacdi ma u guurinaysaa? 4 bil kabacdi ma u guurinay? Galabta ma u guurinay? Caaw ya.
Naxwihii baa khaldan.
Naxwiyaa qaldan. Marka ficilka oo waxaa la rabaa inuu jismi ku dhaco ah zawajtuka inuu dhaha la rabaa, waa kugu guuriyey. Marka uzawijuka gabdho badanaa xaaraan niman kula jiifteen oo dadka yaqaan. Marka asaga sheekha waa munasaq, fiqigu yaqaana qofku uu meherinaya. Fiiri, adiga guri markaad dhisanaysid, injineerku ka fiican raadinsaa soomaa oo ka aqoon badan yahay. Laakiin nin kastoo haddaad tidhaahdo oo qamiis wato, haddaad tidhahdo kaal guriga ii dhis ama wax ii meheri, dhibaataa dhacdo. Marka asaga aqoontii waa sultadii labadaas ama waa la wakiisha oo qofkii wakaalo qaada oo asaga qofkii weligii wakiisho oo toos uu gabadhi uu meheriya, wakiilkii waa la ogol yahay. Laba ama waa u meeriyaa labada qofood. Marka haddii uu meerinayo, marka xataa walidaalika mararka qaarkood waxaa soo baxday gabar oo dad u meerinaysa, maxkamadaa la keeno. Markaas gabar wax ma meerin kartaa? Waa munasaqad, waa u meerinaysaa le keliya maaha, iyada qaali maaha. Labada qof oo ninkii kan u meerisa kasaas saas saas dhihi tiri. Marka ama nin ha aada rag ahaa dhib mala qaadiga, laakiin qadaa guriga dukuura loo shardiyaa oo rag inuu noqdaa loo shardiyaa markay qadaa ay tahay. Markay laakiin markay munasaqi tahay wax meerinayso, wax hadda dhib eh oo ay ka jira male. Sidoo kale waxaa la doonayaa masalada kale oo muhiimka ayadana waxay tahay wakaalashada fiqiga inuu yaqaan qof. Waxaa muhiim alwakiil laa yuwakal. Qaladaad badanaa dhaca mararka qaarkood. Odagii gabadha dhalo waddanka ka maqan wuxuu ku leeyahay walaalkiisoo wakiishana, walaalkiis wuxuu leeyahay ama wiil kale ama nin kale wuxuu leeyahay ninkaasaa walaa soo wakiisha. Markaasaa ninkan qaali wuxuu leeyahay aabaheedaa laleeyahay, wuxuu leeyahay qaaligii sheeqiya jooga meesha, sheeqiya wuxuu ku leeyahay anaa weligeedii soo wakiisha. War adiga ma wakiili karta aniga? Marka alwakiil laa yuwakil, aniga waa ina aabaha toos u wacaan, toos ugu qaataa. Si aan nikaaxaas wakaalashada ay sax u noqoto. Waxyaabahaas oo fiqiga dadka yaqaan camala muhiima, laakiin qofku markuu nin kasta iska wacdo uu yidhaaho waa lagu gurinaa, waa lagu yeelaa, waa dhib. Marka Curfigana waa muhiim, waa masalada kale oo dhaqankana marar qaarkood saameynay leedahay dhaqanka naftigiisa. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka waxay leedahay "Wacaashiruuna bilmacruuf". Caashiruuna bilmacruuf macnaheedu waxaa weeye curfigaas raaduu ku leeyahay. Macruuf wanaag keliya maaha, gabadha oo dhaqankay joogtaa lagu dhaqaa. Masalan, maalina waxay dhacday, ninbaa wuxuu yidhi gabar doontay, rag oo watay, aabaheed oo ka doontay, gurigaa la tegey. Wuxuu yidhi gabadhi aabihu, gabadhaan rabaa inaan guursado, waa ku siiyey. Waa ku siiyey markuu yidhi, ana qabilta uu yidhi, gabadha waa ii mehersan tahay, markaatina waa joogeen. Aabaheed wuxuu ku yidhi waa ku siiyey, ana qabilta iri. Nikaaxaas muxuu u baahan yahay? Shuruudihiis kaamil maa. Maxaa shuruudihiis Soomaali haddaanan anaga waa ku siiyey, yaradka keenay soo doonaa laga wadaa. Curfigeena saase.
Absolutely, ha.
Curfigeena wuxuu almacruuf curfan kalmashruuti shardan aan lahaa. Haddii Carabta ay saas u yaqaanaan, ay dhaqankooda saas gabadha ku bixiyaan, annaga dhaqankeena waxaa weeye aabbaha hadduu gabadha waa ku siiye ku yidhaaho, macnaheeda ma aha inaadna qabiltu aad tiraahid maaha, oo aad tiraahid nikaax waa ii dhacay, markaatiyaal meeshay joogeen. Curfigeenna waa ku siiyey tafsiirkay leedahay. Walidaalika waxay dhihi jireen ninka hadduu ka dhaarto uu yidhaaho aniga laxma ma cunayo, wallahi laa akulu laxma hadduu dhaarto, digaag ma cuni karaa? Soomaali hadduu yahay ninka digaag hadduu cuno dhaartiisa weli ma jebin. Maxaa anaga laxm waxaa u naqaanaa geel iyo ari lo ah u naqaanaa, digaag iyo kalluun uma naqaana laxm. Marka curfiga mar kasta raaduu ku leeyahay ta'thiirta. Waa risaaladii anay doctorada aan ka sameynaya, alcuruf alأurubi wa atharuhu fi alaxkaam alsharciya. Hadda curfi Urubaa soo baxa, curfi aa jira soo maha?
Aad iyo aad.
Annaga ewel waxaa dhihi jirnay qabiltu, hadda qabilta click naqatay, accept haddaad tiraahid ama aad button yar taabatid, beeca wax ka gadanaysaa mashiin, mashiinka beeci iijaabka iyo qubuulka meesha ma jiro, clicktaas aad taabataaba qubuul ah naftigeeda. Marka curfigu waa isbedelaa markaas.
Adeed waayo, isla arrimihii guurkaynu ku jirnaa, sheekhow, aaladahan la iska arko, kuwaan isticmaalayna iyo kuwa lamidkaaba, dee laftigoodu faa'iidooyin iyo khasaarooyin labada way leeyihiin. Marka qaarkood waxaa dhacdaa in wiil qurbaha jooga uu guursado gabadh Soomaaliya joogto oo kale, meherkii Soomaaliya oo ka dhaco si sharaf iyo cisi iyo Islaam weyba u dhaco. Laakiin marka qaarkood in dhalinyarada qaarkood ay sameeyaan in gabadhii oo Soomaaliya joogta ay ku khasbaan in aaladda ay u furto oo si khaldan ay halkaas ay wax uga dhacaan. Ninkii wuxuu ku andacoonayaa xaaskaygu xalaalaa tahay, inaan ku arkaana wax ii diidayaa ma jiraan. Bal arkaa ka war.
Nacam, shuruuddeed waxaa aamin inay tahay, len gabadhan looma banaynin inuu nin ajnabi arko. Marka aalad hadday amaano ay tahay, laa baas, waxay dhibaysa ma laha hadday amaano tahay. Hadday aamin ahayn marka oo laakiin waan garan karnaa alaabtaan isticmaalayno dadaa kula isticmaali karo, howlaba howlaheeda iska badan yahay. Marka qofka inuu ka kaaftooma wanaagsan oo ka fogaado markasto. Laakiin hadday aamin tahay, xaaskiisay lamid tahay, wax hadda dhibaysa ma laha.
Cabsida kale ee ah in ninkani haddii au berri aad isku dhacdaan inuu ama intuu kaa duubo au banaanka kusoo dhigo, sida ceebeyn badan oo ku dhacday gabdhaha Soomaaliyeed.
Hadda Aaminkaa sheeg sooma, aaminka sheeg, amaanadaasaa muhiim u ah. Ama amaanada hadda aalada inay qof kale aragto ama ninkaas iyo qofkaas inay aamin isku qabaan. Haddii amaano jirin, qofka inuu ka fogaada u run. Waana dhacdaa oo waa dhacdaa amaanada waa iska yaraata casriga oo casru zamanka waa sheegay nabiga alayhi salaam amaanada in la rafacayo. Marka dhibkaas waa iska jiraa.
Waayo, Sheekh Cusmaan Usuuli, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waxaa dhacda marka qaarkood haddaynu nimaadno xabaalaha ama qabuuraha la duugo ee la aaso, xoogaa muddo markay muddo ay qabriga ku jiraan, sidaas ay ahaadaan, in duruufo jira awgood ama deriska kusoo durqay ama xabaalihii oo qashin qub qaarkood hay dadkii si xun u isticmaalaan ka dhigeen, ama dhibaato kale soo gaadhay, ama daadba iyo roobo ay soo galeen, qabrigii dib ma loo faagi karaa oo lafi intoo laga qaado meeshii meel kale ma lagu aasi karaa?
Nacam, maxaa yeelay qabriga waa la faaqi karaa. Qabriga meydka xurmuu leeyahay. Haddii wax kusoo dumaan ama wadda dariiq ay ku timaado ama meel qashin qub u noqdo ama bi, waa la qaadi karaa, meel wanaagsan lagu aasaya, bal waa arrin waajib wey.
Waayahay, Sheekh Cusmaan Usuuli, barnaamijkii intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu aynaan soo gabagabayn, xaaladda guud ee Soomaaliya waad la socotaa. Qodobka ugu dambeeya adaan jeclay inaan ku siiyo, maadaama aad culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn aad ka mid tahay, maxaad kusoo xidhi lahayd, maxaad noogu soo xidhi lahayd barnaamijka?
Wallahi akhi, baarak Allahu fiikum. Diintan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay. Waxaan leeyahay diinta dadka barta. Aakhir zamana lagu jiraa, qofka inuu diintiisa ku dheganaado oo markaas Ilahay ka cabsiga la ziyaadiyo. Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala, maadaama muslimiin ay yihiin, inay qabyaaladan iyo kala qubqubkan ay ka waantoomaan, ay dad walaalo ah, wactasim bixablillahi jamiican ay noqdaan, oo tafaruqan iyo Dadka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Ilaahay ha kaga baqaan, dadka shacabka ee xukumaha ha kaga baqaan, beri Ilaaha weydiinayo. Reeraha qoysaska waxaan leeyahay mas-uuliyaddii ragga ha qaato, ragga mas-uuliyadda waa la weydiinaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati buu yiri, mas-uuliyin la isweydiinayo weye. Xaasaska waxaan leeyahay haddaad janno rabtaan, janno haddaad rabtaan, ka cabsada raggiina adeeca. Jannada nabiga calayhi salatu wasalaam gabadhii uu waddada kaga soo horbaxay wuxuu yidhi nin maa ku qaba haa jannadaada iyo naartaada oo ku yidhi. Waxaan leeyahay carruurtan halkaan keennay, Yurub aan keennay iyo meel kastay joogaanba mas-uuliyaddeeda waana weydiinaya. Ilahay waxaan ka bay kuwa wanaagga markasta ku kulmo, isku dulqaato, isku sabr Allah naga dhigo. Baaraka Allahu fiika akhi, adigana waa aad u mahadsantahay barnaamijkaaga.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cusmaan Suuli ayuu ahaa oo barnaamijka marti ugu ahaa. Aad iyo aad ayaan Sheekh Cusmaan kaaga mahadnaqayaa. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku dubanna waxaanu idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah.